Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, abacd. Waa xalqadeennii labaad, kelimadii ku saabsanayd dadkii muslimiinta ee lagu laayay New Zealand. Waxay noo joogtay xalqadeeni hore aan ku joojinay dadku maxay la cararayaan muslimiinta oo dhulkooda uga tegayaan. Waa laba arrimood baan kusoo koobay. Labada arrimoodna waxay ahaayeen dadku xayaato iyo nolol fiican inaysan ku haysanin waddamadoodii. Labo, waxay ahayd inay xorriyad aysan u helin oo waddamadoodii ku helaynin inay diintoodii xor u ahaadaan. Marka labada arrimood baan anigu kusoo koobay. Mid wuxuu la cararhayaa xorriyad xagga siyaasadda iyo xagga diinta buu la cararayaa inuu haysanin. Nin wuxuu la cararayaa rafaad iyo dhibaato iyo nolol xumo ayuu la cararayaa. Marka maxay noo keeneen dowladihii calmaaniga ahaa ee qaatay calmaaninimadka oo Ilaahay inay raadigeliyaan iska diiday meesha Maraykanka ay ka raadigelinayaan? Waana shay dabiici oo caadi ah, Ilaahay ruuxiis diintiisa ka taga in lagu sallido oo lagu imtixaano inuu meel kale ateeco, inuu meel kale daba istaago. Ruux hadduu Ilaahay caabudi waayo, shaytaan buu caabudayaa, waa khasab wey. Waxaan xusuustaa waagii Ciraaq Saddam Xuseen ayaa waxa uu Maraykanku markuu soo weeraray oo weli dagaalkii bilaaba, nin buu dad shiriyey oo marka waxay ku yidhaahdeen waxaan kaa doonaynaa maaragtay, culimo badan buu isu keenay, marka hallay taageeru yidhi. Marka waxay yidhahdeen waxaad samaysaa Kuweydna isaga bax, dee Ilaahay maaragtay diintiisana dee usoo laabo oo diinta maaragtay lagu dhaqo waddanka. Marka waagaasuu calamka wuxuu ku qoray Allahu akbar, Allahu akbar tan hadda ku taalla caalamka Ciraaq waagaasuu ku qoray. Marka wuu ka diiday maaragtay Kuweydna inuu ka baxa waa diiday maaragtay. Ilaahay subxaana watacaala diintiisina Allahu akbar, Allahu akbar calan lagu qoray ayuu kasoo qaatay. Fashal baa dhacay. Marka waxay ku kaliftay Umul Mutaxida lambarka ama waxa qaanuunkooda lambarada uu kala leeyahay lambar kamida inuu yidhi waan u hoggaansanay hadda meeshuu Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa iyo aayadihiisa uga hoggaansami lahaa, inuu ogolaaday qaanuunka United Nationka, inuu ogolaaday oo Ilaahay subxaana watacaala ku ciqaabay haddana oo la dayninba. Marka sidaa daraaddeed ruuxii diida diinta Ilaahay inuu ku dhaqmo wuxuu ku qasban yahay inuu qaanuunka reer galbeedka iyo wax ka qaato oo isku dhaqmo ama waxun kaga hoggaansamo. Waa inuu u hoggaansamo ummado kale. Waa arrin dhacaysa weyoon indheheena ku aragna. Kolka marka waxaan leenahay dowladihii calmaaniga lagama dhaxlin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala in laga caraysiiyo oo burbur nagu dhaca maahane. Waxaad ku garanaysaa mathalan annaga Soomaali baan nahay. Dadka Soomaalida ah waa la ciqaabay oo waa la dhibaateeyey oo dowlado badan baa isugu tegay oo dowladii dariska ahaa baa lagu diray oo xabashi baa loo adeegsaday. Way isdifaaceen oo way dagaalameen oo muddo dheer bay dagaalamahayeen. Markay muddo dheer dagaalamahayeen oo dowladihiina soo gurmadeen kale oo kuwa wuxuu xoog badnaa adduunka oo ay qabsadeen Soomaaliya, waa laga dhaqaajin waayey mabaadi'doodii iyo caqiidadoodii iyo diintoodii waa laga dhaqaajin waayey. Maanta hal reer oo Soomaali ah oo kiristaan baan ahay lama jirto. Sidaa daraaddeed waxa weeye markii dowlad la helo xoogo Talyaaniga iyo Ingiriiskii meesha ka tegey, waxaa la yidhi dadkii un isaga uu afbartay oo madaaristooda ka baxay, dadkiinbu wuxuu ku yidhi saasaa dowladda ugu noqdaa. Iyagana istawi unbay dheheen annagaa dowlad ah. Ma ayna dhihin abaalmarin maxaa nooga dhignaa shacabkan intaa soo dagaalamahay ee soo mintiday ee mabaadidiisa ku dheganaa ee caqiidadiisa ku dheganaa ee maxaan ku idhaahdaa inta arkay lasoo dhibahayay, abaalmarin maxaa nooga dhignaa? Lama dhihin shacabow maxaa hadda idinla quma, dowlad baan hadda hele, maxaan dalka ku xukunaa, maxaan qaanuun ka dhiganaa, maxaa idinla quman? Istiftaa ilaa waxa iyagu gacantooda ku qorqorteen ba istiftaa hala weydiiyey leeyihiin dadka, ayagoo rabaan inay dadka kharibaan. Maxay u weydiin la'yihiin ka warrama shareecada islaamka iyo inaanu qaanuun aan dejisanna aan ku dhaqanno, midkee adinku qabtaan? Ma u malaynaya shacabka Soomaaliga inuu shaki ka geli lahaa, laakiin lama weydiinayo. Istawi wey, maxaa weeyaan idinka shacab baa tihiin, annagana maqlun askari baa loo keensan ruuxii haddana maarata qab. Markii dambe de maxaa la gaaray? Ilaa heer waxaa la gaaray in culammadii la dilo, in masaajidii laga hadi waayo, inay diinta ciriiri gashay, diintii inay ciriiri gashay. Xogoo tabaraa la yeeshay oo dowlad baa la noqday.
Laakiin Ilaahay wuu arkaya intaas. Dowladdii marka Ilahay hadday ka caraysiisay waa la dumiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa cara ku dhacday darteed ayay la duntay. Markay dowladdii duntay waxaa soo noolaaday, ood og tihiin ood markhaati ka tihiin, shacabku waxaa soo noolaaday diintoodii iyo wixii lafaha kaga jiray oo caqiidada ahaa. Khadamaad ha waayeen, iyagoo ha istilaan, dhibaato ha dhacdo, laakiin maxaa soo noolaaday? Macaadintoodii baa soo baxday, waxaa madaaris carabiha soo baxday, qur-aankii baa meel walba ka batay, culimmadii baa masaajidii wax ku akhrisay, dadkii diintii bay soo noolaystay. Gaaladii baa yaabtay, war dadkan maxay tahay? Yani diintoodii say usoo nooleeyeen dadki waa yaabeen, gaaladu waa la yaabtay. Kuwan hadda socdaa dowladda raadinaya maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin sidee lagu helaa dowladdii horeen dubinay oo kale. Waxaaba iigu daran kuwa culimo sheeganaya oo waxaasoo kale ku hadlayo. Calaa ayati xaal, calmaaniya waa lagu soo gubtay, dowladna way noqon weyday, waa lagu fashilmay. Dadkii marka waxay bilaabeen inay cararaan, noloshoodii la cararaan oo meelo kale ay ku daaweeyey is yidhahdaan. Waxay la carareenna natiijadiisi waxay noqotay in lagu dilo ayagoo masaajidda ku wardinaya. Kama hadlayo Soomaaliya oo keliya, waxaan ka hadlayaa caalam islaami baan ka hadlayaa, kulli waa isku wada mid. Marka waxaan rabaa dowlad horta markii la raadinayo, ummad islaam ay raadinayso, gaaladuna hadaf bay leedahay, muslimiintuna hadaf bay leeyihin. Maxaa hadafka aynu ka leenahay dowladii maxay tahay? Dowladi hadafka aan ka leenahay maxay tahay? Inaan dowlad helnaayo maxaan ka rabnaa? Maxaan ku idhaahdaa maxay dowladii inoo qabanaysaa oo inoo taraysaa? Ujeeddadeennu waa maxay? Waynu ognahay dowladii nimanka gaaladu waxay ka rabaan wax dee amniga iyo u idaareeya oo howlaha iyo khadamaadka u qabta basay ka rabaan, wax intaa dhaafsiisa kama rabaan. Laakiin muslimiintu maxay ka leeyihiin? Waxay adduunyadoodii iyo aakhiradoodaba anfaca inay noqoto dowladaas oo xagga adduun, maxaan ku idhahdaa, diintana wax u qabata, adduunkiina dadka u islaaxisa, u wanaajisa, oo dadka noloshooda iyo amnigoodina ka shaqaysa, diintooda wixii ku xunna ka ilaalisa. Markaa dowladii ujeeddadan ka leenahay waa inay maqaasida shareecada ilaaliso, maqaasida shareecada inay ilaaliso wey. Laakiin calmaaniyadu ma ogashahay? Calmaaniyadu ma ogashahay in diin la ilaaliyo? Ma ogashahay? Wa ficlan waad wada ogtihiin maanta nimankaas mas-uuliyiinta ee meel kasta jooga caalam islaami markay dhaaranayaan baa ugu dambaysa kitaabka qur-aanka. Kitaabka qur-aanka markay ku dhaaranayaan baa kitaabka Ilahay ugu dambaysa. Waa la gargaraacaa, miiskii uu saaran yahay dhag baa laga siin ama gacantaa la saari, maalinkaasaa ugu dambaysa. Qaanuunkan haddii la doono waxaa lagu qori shareecada wixii kasoo horjeeda lama ogola. Gadaalla waxaa lagaga qoray haddii la rabo zinada, haddii matalan ay naagtaada ku dhacdo ma soo dacweyn kartid. Hadday naagtaada oo laga zinaysanaya aada aragto ma soo dacweyn kartid, qaanuunkii baa lagu qorayaa. Ma ujeedaa? Ama waxaa la leeyahay mastarka ra'iisiga ah waxa weeyaan waa shareecada islaamka. Marka doqomadaa lagu khaldaa, ma ogtahay, dadka caamada oo jaahilada juhalada baa lagu khaldaa. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan nimankan calmaaniyiintu waxyaabaha ay adeegsadaan waxaa kamid ah dadka jahli inay kaga sugnaadaan diintooda, wa ilaa si kaloo loo maamuli kara ma leh. Dadku waa inay jaahiliin ka noqdaan diintooda oo dadku ay noqdaan dad aan diintooda waxba ka ogeyn. Qisooyinka ay soo maray oon la yaabay, gabar baa ziyaaro noogu timid meeshan hadda aan joogno. Gabadhaas waxay ka timid Kuubay ka timid, Kuubay ka timid. Waxay tidhi waxaan rabaa muddo yaroo kooban wax kutubta un tawxiidka iyo islaamka iyo ka hadlaya in la ii aqriyo. Bil Ramadaan baan joogayaa, bilshaa wax la ii dhidiyaa rabaa. Markaasaa maxaa dhacay oo maxaad arrintaa ka wadaa? Waxay tidhi Kuubaan ka imid, arday badan baan ku joognaa. Ardadii marka niman reer Kuuba ah, laba wiil oo ardada kamid oo reer Kuuba ah baa noo fiirsadoo na arkay. Markaasay na weydiiyeen diintaad haysataan maxaa weeye? Islaamkaan haysanaa baan ku nidhi. Markaasay labadii wiil fakireen, markii dambe waxay yidhahdeen islaamkaan rabnaaba, islaamka naftiisa baan rabnaa. Marka see lagu soo galaa islaamka? Tawxiidkaasaa lagu soo galaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah nibay dheheen. Wiilashu way ashaahateen. Markay ashaahateen waxay dheheen bal halkaa naga dhaqaajiya, waa tawxiid baad noo qabateen soo maha, haye islaamkiina bara oo yani tilaabti kalen qaadi lahayd noo sheega, ma garanaynay dheheen. Gabadha waxaan weydiiyey intee dhan tihiin? Waxay tiri 100 baan ku joognaa reer Jabuuti ah, 100 baan ku joognaa bay tiri. Markaasaa waxaan idhi boqolkiina wax tawxiidka dhaafiya ma garan weydeen oo salaadii u sheeg sheego oo wax u sheeg sheega ma iska weydeen? Hal ruux waa iska weynay tiri, hal ruux waa iska weyn. Ummadda jahliga lagu hayo iyo dhibaatada intay la eg tahay ma ujeedaa?
100 dad muslim, dal muslime ka yimid, dal muslime ka yimid oo 100 ruuxa in ruux tawxiidka loo mariyo ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamadan rasuulullah yidhi in halkaa laga dhaqaajin waayo. Waa jiilasha ay noo soo saareen Ismaaciil Cumar Geelle, jiilku soo saaray wey. Ma cidna kama baqayaan, waanu sheegaya hadday Ilaahay ka baqayaan oo ay maqlayaan, Ilaahayna usoo laabtaan leh. Jiilka la soo saaray waa kaas. Waddan aan hadda magaciisa sheegaynin, dadkooda waxay aaminsan yihiin gaalada joogtaa inaan la dhihi karin gaalo, inaan la dhihi karin. Dad badan oo kamid a kaafir inaan la dhihi karin, haddaad tidhahdana uu kugu xanaaqi oo kula dagaalami. Marka dadka yacni yaa soo saaray? Calmaaniyada waddankaa xukuntaa soo saarta. Soo ma jeedid? Annaga Soomaali baan nahay. Abaalmarintu waxay ahayd calal aqal in naloo sameeyo macaahid aan diinta ku baranno, macaahid aan luqadda carabiga ku baranno. Soo ma jeedid? Ma garatay? Inta Talyaani la baranayo ama Faransa la baranayo ama Ingiliishka, maxaan ku idhahdaa, Ingiliis la baranayo, soo kama horreyni dadka waa dad muslimiina, bal luqadoodii asalka ahayd inay dadkani maaragtay wax lagu baro oo luqada carabiga. Ninka maaragtay meelaha inta iska orordo luqa carabiga soo barta, waddamada Carabta ka soo barta ama wuxuu shareecada ka soo barta, wuxuu la mid yahay nin Maraykan tagay un. Nin Maraykan tagay oo shareecad soo bartay muxuu ixtiraam oo ka leeyahay? Muxuu qiimo oo ka leeyahay? Waxba kama ah. Dadkiin waxna looma samaynin. Ninkii isagu lafihiisa waxay soo bareen yimidna ama dalkii dhexdiisa wuxuun iska dadaalo wax bartayna, kuma shaqana laguma siinhayo, lamana ixtiraamayo, lamana soo dhaweynayo. Maalinka oo kitaabka la dhaaranayo baa lagu dhaartaa, ma ujeedaa? Maalinkay dadka maxkamaduhu saaran yihiinna waa lagu dhaartaa, ma ujeedaa? Laakiin wax kale oo kitaabkii laga haya ma jirto. Calaa ayati xaal, dowladahan u baahannahay annaga, dowladdan u baahannahay waxa weeye dowlad maqaasida shareecada noo ilaalisa. Maqaasidda maxaa u horeeya? Kow, waxaa u horeeya diinta Islaamka, waxaa ku xiga nafta ruuxa muslimka ah, waxaa ku xiga caqliga, waxaa ku xiga, maxaan ku idhahdaa, maalka, waxaa ku xiga nasliga. Haddaan tartiibta khaldana waa iska dhib male, shanta inaan sheegun baan ujeedaa. Waxa weeyaan shantaas waxaa u horeeya diinta Islaamka. Diinta Islaamka u horeysa. Diinta Islaamka shaqo ma kuleeyihiin? Hadday diinta Islaamka shaqo kuleeyihiin, diinta Islaamka waxa weeye dhibaatada lagu haya ama xumaanta iyo fisqiga jiraayey fardi wax kama qaban karo, aniga wax kama qaban karo, adiga wax kama qaban kartid, adiga wax kama qaban kartid. Fardi wax ka qaban kara ma jirto. Maxaa loogu talagalay? Majmuucadan isku xiran ee ciidanka leh, ee maxaan ku idhahdaa mukhaabaraadka leh, ee maxaan ku idhahdaa booliska leh, majmuucadaasaa yani wax ka qaban karta. Laakiin anigu wax kama qaban karo. Ninka khamrada meeshaa ku cabahaya, ninka meeshaa zinada ku samaynaya, ninka maxaan ku idhahdaa waxa xun ee daroogada waddanka soo gelinaya, waxyaabihii lagu maamuli lahaa ama lagu xukumi lahaa dowladdaa ka shaqayn karta. Anigu wax kama qaban karo, waxba kama qaban karo. Marka sidaa daraaddeed ma jirto, maxaan ku idhahdaa, dowladdu xilba kama saara diinta, wax xiloo ka saaran lama ma jiro. Marka yani sidee bay marka ku hagaagaysaa diintu? Sidee bay marka dadku ku hagaagi karaan? Muslim baan ahay, diintiina dan kama lihi, ma ujeedaa? Hadda Muqdisho waxaa la ii sheegay, waxaana weligay maqal cimriga aan la ekahay, waxyaabaha la ii sheegay anigaa qariibsaday oo yani waan qariibsaday, waa suurtagal wayla noqon weyday fisqiga intuu leegyahay iyo dacaarada meesha ka jirta. Waxyaabaha hadda afka soo marin karin baa la ii sheegay. Aniga hadda fagaarahan hadda kama sheegi karo waxaan la ii sheegay. Yaa wax ka qabanaya? Cidee wax ka qaban? Seese ummadda lagu gargaaraya? Gargaar seen ku helaynaa? Ma ujeedaa? Markii diinta la qaadan waayo waxa dhasha mataqaanaa? Iskhilaaf baa dhasha. Ilahay cuquub uu keenaya. Reer Nasaara maxaa lagu sameeyey? Wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadnaa mithaaqahum. Kolkaa ilahi muxuu yidhi? Akhadnaa mithaaqahum fanasuu xada mima dukiruu bihi faagraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ila yawmi alqiyaama. Soo ilahay ma dhihin? Bal ilahay kitaabkiisa u fiirso. Ree nimanka nasaarada la dhihi jiray waxaa laga qaaday ballan baa laga qaaday, miithaaq baa laga qaaday, waa la waaniyey. Wixii lagu waaniyey waa ka tageen, wixii loo sheegay la amray ee diintooda lagu amray waa ka tageen. Ilahay muxuu kusii daayey? Fa agraynaa baynahum alcadaawa. Ilahay cadaawad buu dhexdooda kusii daayey, cadaawad. Kulligood way iswada gaalaysiinayaan, firaq wada iska soo wada horjeeda oo weligood aan kala dhammaanaynin. Innagu may noo yar heshiis yihiin maahane, firaq iswada gaalaysiinayo iska wada horjeeda baa ka soo baxay. Marka soo ma taagna hadda innagu soo hadda ma taagnin oo ummad iska soo wada horjeedo iswada dilaysa oo midba midka kale uusan arki karin, oo gaaladii ka dhigatay yuhuud ka dhigatay walaalo ka dhigatay, oo yuhuudigaa ii dhaama kaa muslimka sheeganaya, kaasi waxaa ii dhaama, Etoobiya ii dhaanta dad kale.
Soo halkaa maynan gaarin, dad iswada gaalaysiinaya iska soo wada horjeeda maana noqonin. Maxay arrintaas ku dhacday? Fanasuu xadda mima dukiruu bih. Ma ujeedaa? Taasumaa dhacday. Diintii baa laga tegay. Diintii markii laga tegayna cadaawadaasaa imanaysa. Waxaa nasiib darraa inaanba hadda jihadiiba loo soconinba. Goormaan caqliyeysanaynaa? Marka kow, diintu waa inay la ilaaliyo marka u horeysa, waa in la ilaaliya. Seeba lagu ilaalinaya hadduuba midka adiga ku xukumo ee siyaasadaadii xukumo ee adiga ku dilahaya, maxaan ku idhahda, adiga ee gaalka ah ee saliibka wataay, hadduuba dalkaaga ilaalinayo, maalinku kaa dhaqaaqana aad ooyeysa ood leedahay gaalkii see iga tegay, see diin ku ilaalini? Ma suuroobi kartaa fii dilli haada in diin lagu soo celiyo ama diin laysku maamulo? Ma ujeedaa? Ma dhici karto. Marka qodobka diinta horta waa inuu kow noqdo. Haddaynu rabno inay badbaadno aakhir iyo adduun, inaynu hagaagno haddaynu rabno, waa inay dowladdu usoo laabataa kitaabka Ilaahay xukunkiisa oo shareecada la mariyaa. Wixii dhaca ama axadaadta socoto dhan waa in shareecada loo bandhigaa. Waa inay culimmadu noqdaan kuwa ka taliya, madaxduna ay noqdaan kuwa ka amar qaata culimmada, waa inay noqdaan. Haddayna sidaa dhicin waa la baaba'aya. Qodobka labaad waa maxay? Waa nafta in la ilaaliyo. Nafta hadda waa la iska dilaa, way dhimataa. Maxay la dhimanaysaa? Maxaa loo ilaalin layahay nafta? Ma ujeedaa? Shareecadii baan la marinaynin, shareecadii baan la marinaynin oo ruuxu wuxuu og yahay inaan shareecada la marinaynin. Haddana waxba igu maqaalaan qodobka dilku waaba layska dhaafhayaa oo maaragtay ma aqaano irhaab in la dila mooyeen. Dadka kale hadda dunuubta kale dadka iska dila wax dhaca, ruux la toogtay oo hadda lasoo istaajiyey oo la qisaasay maba jiraa laleeyahayba, laana qaanuunkaasi Maraykanku ka jira. Marka Maraykanka waxaa ka jiran in la garab mara ma aha. Ha, Maraykankaa naga caqli badan, Maraykankaa naga ilbaxsan, Maraykankaa naga awood badan. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan "I will say no" way diinta soo saa mayna dhihin nimankii barofesorada, "I will say no."
Sax.
Maxaa dhacay? Isagaa naga caqli badan dee. Maraykankaa kala saaray. Masaajidka la tag haddaad diin rabto, haddaad maaragtay dowlad rabtana dee dhulkaaga ka shaqayso. Waxaan isku hayno waxa weeyaan qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Soo ma qoladan calmaaniyadu waxay naga ogol yihiin Ilahay baa wax dila, laakiin nolosha Ilahay baa waa naga ogolaan laayahay. Ilahayna muxuu yidhi? Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbi. Geerida iyo noloshaba isagaa le Ilahi subxana wa tacaala. Siduu geerida u maamulahayo, isaga u dilahayo, ee siduu rabo uu u dilahayo, noloshana siduu isaga rabo waa in loo maamula. Waa inaad ogolaatid noloshaydan Ilaahay baa iskaloo maamulaya, laakiin geeridaan ogolahay inuu isaga idili karo waa ogolahay oo inaan dhiman waa sogahay, laakiin nolosha sidii loo maalin adduunka heer buu gaaray, wuxuu noqday qaryo waaxiduu noqday. Adduunka lama socon karo. Hadda waxaad adigu ku fikirayso lama socon karo. Si toosuu kugu sheegayaaba. Waxaan la yaabay ereyada lagu gaaloobayo dadku siday ugu dhiiran yihiin, siday ugu dhiiran yihiin. Waxaa soo saaray dee waa jiilashii soo baxay calmaaniyada waqtiyadoodii. Jiil kastoo soo baxay calmaaniyada waqtigiisi saasuu jaahil oga yahay. Wuxuu ku gaaloobi ma yaqaano, wuxuu janno ku geli ma yaqaano. Waxaa maskaxdiisa wixii caqligiisu siisa ayuu samaynaya. War mushkiladaasi see xal loogu helaa? See xal loogu helaa? Waxaa mustaxiil ah fii dilli alcilmaaniya in lagu dhaqmo diinta Islaamka siday tahay loogu dhaqmo, waa min almustaxiilaat. Wadaadkii sheeg sheega oo yidhaahdo waxbaa diin toosanna, waxaan maqlahay wadaadda iska hadlayo oo diinta waxaa lagu qoray qaanuunka, dastuurka waxaa lagu qoray wixii shareecada kasoo horjeeda inaan la ogolayn. Haddaan la korda masaajidan waa lagu tukadaa, oo masaajid Maraykan ku taalla soo laguma tukado? Maraykan masaajid ku taalla soo laguma tukado? Dugsiyo Qur'aan iyo maraakiis Qur'aan lagu barto soo ma leh? Maxaan dhaafsannahay annagu Maraykanka kaga duwannahay? Maraykan waa dad gaala ah, masaajidna waa ku taallaa lagu tukado, dad muslimiina ku tukadaan, maraakiis wax lagu bartana waa ku taallaa. Annaga maxaan la dheernahay haddaan nahay muslimiintii? Ma ujeedaa? Odaygii horea la weydiiye oo la yidhi dad muslimiin haddaanu nahay, odaygii hore ee dowladdii hore ayaa la weydiiyey beri uu Sacuudiga booqday baa waxaa la weydiiyey, hadda dad muslimiin aanu nahay, shareecadayna lagu xukumo ka waran? Markaasaa wuxuu yidhi dalka intaasoo dugsiyuu sheegay, wax waagi yar buuba sheegay Muqdisho 60 iyo wuxuu yidhi maaqaan, intaasaa ku taala, intaasoo malcamood qur'aanka lagu bartaa ku taala, masaajid baa ku taala. Haddana waxaan furnuu yidhi kuliyad daraasaad islaami lagu barto. Waa waagii oo kuliyadda Masaarida meeshan Azhar meesha farac ay ka furtay kuliyad diinta lagu bartaan. Hadda war dadka ina gacmaha laga gooyo haddaad rabtay waan kaa diinu yidhi. Nin baa weydiinaya haddaba nool, dadka gacmaha in laga gooyo haddaad rabtay waan kaa diidnay. Ma ujeedaa? Marka sidaa daraaddeed dhiiranaantaa fiiri hadalkaas, hadalkaa dhiiranaantiisa ninkaa waxaa ku bixiyey jahli unbaa ku bixiyey, wa ilaa hadduusan jaahilayn sidaa uma hadli kareen.
Soomaalidu waxay tidhahdaa libaaxa yaa xoolo ka kiciyey, yaa xoolo ka riday, nin aan aqoonin bay dhahay. Kolka haddaad og tahay waxaan uu libaax yahay, neefka uu haysto kusoo dhawaan maysid, waad ka cararaysaa. Laakiin haddaad aqoonin dawaca haysatay iyo libaax baada kala garanaynin, ush unbaad la dhici moogtahay. Marka waxay dhaheen libaax xoola waxaa ka dhacsha ninka oo aan aqoonin. Marka Ilahay waxaa ku dhiirada ruuxaan aqoonin, sooma? Ilaahay waxaa ku dhiirada ruuxaan aqoonin. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay nooma suurtagal aha inaynu hagaagno ilaa inaanu helno dowlad maqaasida shareecada ilaalinaysa, oo haddaanu dhaqaalo weyno calal aqal diintaanadii wax noo ilaaliyaan u baahannahay. Ma ujeedaa? Dhaqaalaan weyno kollaba fuqaraan nahay, soo maha? Laakiin diintaanadi waa inay noo ilaashan tahay. Laakiin diinna kuma ilaashano, adduunyana ma haysatid, see lagu noolaanayaa? Bal idinku sheega. Adduunna waa, aakharana waa. Dowladaha caalam islaami ka jira waxay ku socdaan waa waxaas. Aakharana waa, diinna waa, maxaa adduunyana waa. Adduunyadii maa la waayay, maxay noqonay? Dowladda inaad weydo wey. Kulligood way wada burburhayaan, kulligood way dhammaanayaan, kulligood way khasaarayaan, kulligood way fashilmayaan. Sooma fashilmin? Sooma fashilmin? Indhihiinaad ku aragteen inay fashilmeen, sooma garan? Soomaaliya ugu horreysay wax fashilmay, carabtii o dhanna waa lagu daba xiriirsantay, waa wada fashilmeen. Ma ujeedaa? Hadda qaarkood waxay leeyihiin guryo dhaadheer baa u dhisan, agow lacagna waa haystaan. In guryahaasi dumaan bay hadda rabaan. Guryahaasi say ku dumi lahaayeen bay qaarkood hadda ka shaqaynayaan. Ma ujeedaa? Waxay rabaan waa waxaas. Marka waxaan leeyahay waa awalan dowladda aynu raadinayno horta ma aha haayo, ma aha. Dadka waxaan xusuusin rabaa, haayo ma aha. Meesha ugu dambaysay aan raadinayno maaha. Waxa weeyaan dowladd waa wasiilo. Gurigan dheer baad ku jirtaa oo cimaaro dheer baad ku jirtaa, jaranjaraa ku taalla ama bahalka asanseerka ku yaalla. Asanseerkaasi ma maqaayada adigu aad doonaysid baa markaad albaabka soo istaagtood cimaarada u socoto, ma asanseerka ujeedadaadu tahay iyo jaranjarada, mise wax kalaad sii doonaysaa inaad ku gaadho aad rabtaa? Dabaqa lixaad baad rabtaa ama dabaqa toddobaad baad rabtaa, ama ha ka sarreeya ama ha ka hooseeya, asanseerkaad soo raacaysaa. Ujeedadaadii iyo maqsadkaaga iyo meesha ugu dambaysa ma ansaseerka, mise maqsadkaaga iyo qaayadaadu waa gurigaad u socotay? Mise gurigaad u socotay wey? Qaayadu waxa weeyaan waa gurigaad u socotay iyo dabaqaad u socotay, kaasaa qaayada ah. Laakiin asanseerkan iyo jaranjaradani ma aha meeshaad u socotay, waa wasiilo aad adeegsanayso ood u adeegsanaysa gurigaa inaad ku gaadho. Idan dowladdu waa wasiila. Waxaynu ku gaaraynaa maqaasidii in naloo ilaaliyo, oo waxaana fardi fardi u qaban karin oonaan ku ilaalin karin inay majmuucada isku xidhada dowladda ee xoogga badan inay noo ilaalisaan rabnaa. Kow, diintii bay noo ilaalisay, naftii bay noo ilaalinaysaa. Nafta waxa dhibahaya oo dhan bay dowladdu hor istaagaysaa, xuduudaheeday ilaalinaysaa, guryaheeday ilaalinaysaa, takadaheeday ilaalinaysaa, cirkay ilaalinaysaa, waxa naftaa dhibay ilaalinaysaa, ruuxa dilahayay qabanaysaa, shareecada u bandhigaysaa. Marka shareecada in lagu dila hadduu og yahayna ma uu taabanayo nafna. See lagu ilaalin shareecadii? See naftii lagu ilaalin? Yani qaabkii naftii lagu ilaalin lahaa shareecadii baa dejisay. Wa ilaa haddaan qaabkaa aan la marin naftu, yani hadda Maraykanku waxaa lagu leeyahay inta dhimata maalin keli ah waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay ku dhawaato. Wadamada masalan reer galbeedka waxaa ka dhacaya habeen iyo maalin. Waxaa la yidhi maalin buu magaalo waddanka Maraykanka kamid ah baa nalka ka damay, inta dhimatay habeenkaas sanad bay ku dhawaatay intii dhiman lahayd ama ka badan. Ma ujeedaa? Waxaasi waxaa keenay ijraamka intaa la eg waxaa weeyaan waa diin la-aanta, waay waa diin la-aanta. Laakiin dadku hadday tadriibaad iyo tababar iyo islaami oo tarbiye ay qaataan, dadku tarbiye islaami hadday qaataan, waxa weeyaan dadkaasi waa badbaadayaan, waa badbaadayaan. Marka waxaan u baahan nahay hadda mathalan Muqdisho oo kale jaamacaad baa laga furay, ilaa waxaa laga furay 100 wax ku dhow baa la ii sheegay. Laba jaamacadood miyaa la ii sheegay wax islaam lagu dhigay iyo diintiisa oo lagu dhigo. Xaggeenu soconnaa? Luqada carabiga ahayd ee maaragtay 10 sano ka hor shaqaynaysa ee dadka Soomaaliyeed mustacribiinta noqdeen waa laga saaray meesha, hadda way kasii baxaysaa. Maxaa dhacay? Ku kasta oo shaqo raadinaya iyo cunug kasta oo shaqo raadinaya luqada Ingiriiska ma taqaanaa waa taal. Marka luqada Ingiriiska ma taqaanaadi maxay keentay? Inuu nin walba ilbihiisa uu raadsado meeshii oo maxaan ku idhahdaa oo Ingiriiska ku baran lahaa. Carabiga marka si tartiib tartiiba looga sii dusaya oo looga sii baxaya. Ma ujeedaa? Marka ummadaan luqadeeda carabiga waxba ka aqoonin, ummadaan diinteeda waxba ka aqoonin, waa waxa ay rabaan calmaaniyada cimriga ku dheeraystaan. Wa ilaa dadku hadday diinta bartaan jahli laguma hayn karo, jahli laguma hayn karo. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay dowladdu maxaan ku idhahdaa waa Qaayo maahe, waa wasiilo. In sidaa loo fahmo wey. Dadku siday u hadlahayaan iyo dadku siday u socdaan markaad fiiriso, dadku waxaaba moodaysaaba inay qaayadii u arkaanba oo dowladda meesha ugu dambeysay qaayada ahayd. Taasi waa shuqulka gaalada wey, shuqulka gaalada wey. Marka lambarkaasi waxaan kaga tegayaa insha Allahu dowladda in la fahmo waxaanu ka doonaynana maqaasiday tahay. Qodobkii saddexaad een ka rabnay waxaa weeyaan waa caqliga wey. Caqliga waxbaa dooriya, caqliga waxbaa dila. Caqligaas maandooriyaha lagu sameeyo waa in laga hortaga. Khamrada xad baa laga dejiyey, daroogada xad baa diinteena ka dejisay, waa in laga hortagaa xaddii shareecada lagu fuliyaa, waa ilaa wixii way iska soconayaan, way soconaysaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxa qaadka hadda la cunaya ummadda lagu ibtileeyey baa kamid a waxa daroogada ee ummadda baabi'iya. Soo ma jeedid? Laba waddan baa hareeraha naga ah, caleentaan bay noo soo dheefin, boqolaal kun oo dollarna waddankaad ka saari. Aawa dowladdii ka hortegi lahayd? Ninka isaga maxaan ku idhaahdaa isagu qaadka cunahaya hadduuba mas-uul kuu yahay, qaad see ku joojin? Qaad see ku joojinaya? Nin jaad cunaya maa jaad joojinaya, maa jaad ka hortegaya? Waa waxaan suurtagal ahayn wey. Xumaanta ninka samaynaya hadduu mas-uul kuu noqdo ma joojinhaya, maxaan ku idhahdaa, xumaantii. Marka waa in la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaa, nafti, maxaan ku idhahdaa, waa in la ilaaliyo nafti. Midda ku xigtee la ilaalina waxa weeye waa maalka. Maalka in la ilaaliyo wey. Maalka meelana waa laga kasbadaa, meelana waa laga kasbadaa, meelana waa lagu bixiyaa. Meelaha laga kasbayo waxa weeyaan waa inayna makaasibtaasi ayna noqonin meelo xaaraam ah, uusan ruuxu xorriyad u helin wax xaaraam in wax ka kasbado. Masalan nin baa jaad ka shaqaysta, jaad baa ka shaqaysta. Jaadka iska daa haddaad tira, wuxuu ku leeyahay maxaan carruurta ku korinaya, maxaan carruurta ku korinaya? Marka ororda iga tag buu kuleeyahay. Adiga fardi baa tahay, waxaa kama qaban kartid, laakiin dowlad baa wax ka qaban karta. Meesha waxay kasoo gelahayaana mastarka risqiga ah ee xumaanta ee fasaadka ee ummadda baabi'inayso ee isagu wax ka kasbanayo, dowladdii ka hortagi lahayd baa la rabaa. Ninka khamrada soo waaridaya ee keenaya ama cabaya, dowladdii wax ka qaban lahayd baa la rabaa. Ma ujeedaa? Daroogada kale ninka keenaya, ciddii wax ka qaban lahayd baa la rabaa. Waxaa wax ka qaban karta dowladda. Marka caqligii waa in la ilaaliyaa, waa ilaa haddii kale wuu dhumaya, wuu dhumaya, waa halaabaya, wuu baaba'aya. Qodobka afraad laga rabo dadka in la ilaaliyo waa nasliga way, waa nasliga. Marka nasliga see lagu ilaalinayaa? Waa in xuduuddii la keenaa wey, waa in xuduuddii la mariyaa. Dadka zinada ku dhacaya waa in la mariyaa xuduuddii. Waxaan soo gaarnay dowladdii hore oo dadku, maxaan ku idhaahdaa, ay guryahu ay meelahay iyagu waxaa ku samaynayaan weliba calan yar uga taagan yahay, calan yar uga taagan yahay, oo layska maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ay free iska tahay oo wax yani ka hortagaya jir. Magaalo aan beri joogay meel caan ah oo guri ah ayaa ka jirtay. Marka dadku dad badan baa imanaya meeshii, rag badan baa imanaya. Marka raggaas gudaha ma geli karo, waa ciriiri guriga gudihiisa, waa ciriiri, waa dhowr qol oo isku xiran oo albaabka markaad ka gasho waxay kuleeyihiin meel hore loosii dhaqaaqo ma leh. Dadku maxay ku kalifaysaa nimankii marka inay fayl galaan, fayl inay galaanoo marka meesha ay fayl u galaan iyadoo la harcatahay oo la dhowrahayo, inay meeshaa fayl u galaan oo taagtaagnaadaan. Waxaa beri iga qosliyey wadaad oo qaraabo aan nahay ayaa meesha faylka soo maray. Marka waagii hore dadku dee iska rafaadsanaayo, hilib lama cuni jirin, maalaha sabta yaa la gaadi jiray. Sabta waxaa la yidhahdaa meelaha oo cuntada iyo ducada iyo waxa la dhihi jiray lagu dhiganayo. Marka meeshii wuxuu u maleeyey sab buu u maleeyey, faylkii uu soo galay. Marka meesha faylka uu ku jirana meel sable ka taagan tahay mea, waa meel waxun lagu samaynayo. Marka inuu wadaad yahayna waa arkeen. Sheekhow, maxaa kugu dhacay dhehen adiga? Kolkaasuu yidhi sabtaan rabaa buu yidhi anigana. Meesha war sab kama jirta, iskaga carab bay ku dheheen, meesha wax kale ka jiray. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, waxaan ku leeyahay walaalayaal, waxaan dhihi lahaa in maxaan ku idhahdaa in naloo soo nooleeyo, maxaan ku idhahdaa, ha marka waxyaabaha hadda soo siyaadayna waad la socotaan maanta. Gabar yar oo laysku furaayo oo intaas fayl loo geli, maxaan ku idhahdaa, gabar layska fulfulay weliba la dilahayo, dil bayba ugu dareen hadda. Waxaa nooga timid arrintaasi xagga galbeedka, reer galbeedkay nooga timid. Gabar inta la fulfulay haddana la dilayo, xagga reer galbeedkay nooga timid, Soomaalida kama imaanin. Soomaalida kufsigu waa ka dhici jiray, laakiin gabar inta la kufsada la dilayo wax Soomaali xaggeeda ka timid maaha. Waa ilaa waxay nooga timid qarbiga iyo reer galbeedka bay nooga timid. Marka dadka haddaan shareecada la marinin oo odayaal gar waaweyn intay iska soo istaagaan ay dhahaan maaragtay annagoodi waan soo heshiinay sii daaya, oo kii yani uu yidhaahdo maaragtay kii maxaan ku idhahdaa mas-uulkaana uu yidhaahdo dee odayaal baa ii timid anigu maxaan samaynay, waxba lagama qaban karo. Wixii way sii soconaysaa.
Waaba la isku dayanaya. Haddana waxaan maqlayaaba hay-ada lacagta bixinayaaba jira oo si maaragtay arrintan mulfit nadar u noqoto oo gabdhaha Soomaaliyeed gacanta loogu dhigo oo gaaladu gacanta ugu dhigto baa la raadinaya. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan arrintaas waxaa lagaga hortegi karaa, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada shareecada islaamku baa lagaga hortegi karaa. Marka maqaasida shanta baa warkay kusoo ururinayaa. Waxaan rajaynayaa cid kastoy gaarto, waa iga naseexo, waa iga naseexo. Marka arrintan cidna inaan ku xumeeyo ma rabo, cidna wax kagama sheegayo, laakiin Ilahay dartii bay iga tahay, waa iga naseexo. Dadow, Ilaahay ha loo naabto. Waxaan rabay oo kale inaan ku daro ninkii laynta sameeyey ee New Zealanda, nin wuxuu ahaa, maxaan ku dhahay, yaqaan taariikhda saliibiyiinta iyo kiristaanka yaqaan u ahaa. Sidaa daraaddeed magacyadu meesha kusoo qoray nin wuxuu ahaa aqoon leh oo wax soo akhriyey oo cuqdad diineed ay ku jirto ahaa oo islaam la dagaalan ah. Marka dadka qalbiga laga xaday oo caqliga laga xaday waxay ku leeyihiin ninka laajiyiintu diidahayaa mooyaane nin islaam la diriraya maaha. Marka caqliga waa laga xaday. Idinkayba guriga kuugu iman doontaa ruuxa saa u hadlayo, gurigaybaa kuugu iman doontaa, sii noolow adigu, bal sii noolow. Marka waxaan idin leeyahay is ururiya dadka galbeedka jira ee reer galbeedka u dhoofay, is ururiya intay goori goor tahay, Ilaahayna ka baqa, ilmihiina la soo carara sidaad maaragtay ku badbaadi lahaydeen. Waa inaad dhulkiini iyo dadkiini iyo muslimiintiina kusoo laabataan oo waddankiina wax ka qabataan oo hagaajisaan oo dhisataan oo maxaan ku idhahdaa diintiina isku maamushaan. Wax kale oo xal idiin ah ma jiro. Laakiin waxaa meesha ka socda ninkaasi wuu idin baraarujiyey, ama ku cibro qaata ama ha ku cibro qaadanina. Intaasaan idin leeyahay, wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullah.